الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب السفر بالمصاحف إلى أرض العدو. Safarka masaaxifta lala safro oo dhulka cadowga, magaalada xarbiyiinta oo ay joogaan loola safro. Wakadalika yurwaa can Muxamed bni Bishrin Abu Cabdillahi Alkuufi, saasaa laga wariyey, can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic can Ibni Cumar can Nabiy sal slam. Wataabacahu Bnu Isxaaq, waxaa ismutaabaceeyey Cubaydullah iyo Ibnu Isxaaq, can Naafic can Ibni Cumar can Nabiy sala allahu alay wasalam. Xadiidka marka waxaa ku jirta nabiga sal l slam inuu nahiyey qur-aanka misxafka in loo qaado dhul gaalo xarbiyiin ah, iyadoo laga cabsanayo in ay ihaaneystaan ama ay meel uga dhacaan misxafka qur-aanka. Waqad saafara nabiyu sala allahu alay wasalam waasxaabuhu fii ardi alcaduwi wahum yaclamuuna alqur'aan. Waxaa safray nabiga saxaabadiisa dhulka cadowga magaaladayna u safreen iyagoo qur-aanka yaqaana. Taasna wax kuma jiraan. Marka waxa kala duwan marka misxaf geyntiisa iyo qof qur-aan xifdisan inuu tago dhulkii, taas waxba kuma jiraan. Qof qur-aan xifdisan inuu dhulkii cadowga tago, see loola dagaalama haddii una qof qur-aan xifdisan dhulkii cadowga tegayn ama dhulkii xarbiyiinta uuna tegayn, see loola dagaalama? Marka misxaf la wado in la geeyo ayaan la ogolayn, laakiin qof qur-aan xifdisan waa tegi karaa. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allah sl nahaa an yusaafara bilqur'aani ila ardi alcaduwi. Waxa uu nabigu nahiyey in qur-aanka loola safro dhulka cadowga. Xikmada ku jirtaana waxay tahay un in aan qur-aanka ama misxafka loo geysan. Waxaa markaa laga fahmayaa xadiidkaas inaysan bannaanayn misxaf in gaal laga gado. Ciladii loo diiday safarka ayaana misxaf in laga gado ku jirta, laakiin qur-aan in la gaarsiiyo oo misxaf la gaarsiiyo aan la ogolayn. Waxaan soo maray marka xadiid Hiraqle, aayad inuu nebigu u qoray una diray. Hadal marka iyo qur-aan isku dhex jira mushkilo ma laha in loo diro. Taasuna hadal bay la socotay aayadda loo diray, yaa ahla kitaab tacaalow ilaa kalimati, laakiin musxaf kaamila in loo diro ayaan la ogolayn. Baabu takbiiri cinda alxarbi, markii dagaalka lagu jira la takbiirsado inay mashruuc tahay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Muxamed Almusnadi qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Ayuba Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Anasin radia allahu canhu qaala: sabaxa anabiyu sala allahu alayh wasalam Khaybar. Wuxuu ku waabariisay nebigu Khaybar. Waqad kharajuu bilmasaaxi calaa acnaaqihim, waxayna la soo baxeen masaaxidoodii, badeeladoodii, iyadoo ay luqumaha u saaran tahay. Falamaa ra'awhu, markii ay arkeen nebigii, qaaluu, waxay dhaheen: hada Muxamedun walkhamiis, kan waa Muxamed iyo ciidankiisii shangeeslaha ayuu u watay, Muxamedun walkhamiis. Falaja'uu ila alxisni, waxay markaa ku laabteen xisnigii. Marka waxay ahaayeen dad shar ku tala galay, degaan kasta oo ay degan yihiin xisni dhexdiis inay ku noolaadaan ay rabeen. Waa sida hadda loo sameeyo mustawdanaadka, meelo maaragtay shub ah inay iyagu ku dhex jiraan oo ayna dadka dhex degin. Weligood cabsi baa ku jirtay, basharka kale aan ku jirin. Farafaca nabiyu sal slam yadayhi wa qaala, nabigu gacmihiisa ayuu kor u qaaday, wa qaal: Allaahuma, Allahu akbar, kharibat Khaybar, Khaybar way kharabtay. Inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowm, haddii aan inagu soo degno dad bannaankiis, fagaagiis, fasaa'a sabaaxu lmundariin, waxaa xumaaday dadka loo digay subaxooda. Wa asabnaa xumuran fadabaknaaha. Wuxuu leeyahay saxaabigaas Anas, waxaan helnay dameero waana karinay, taan qalnay. Fanaadaa munaadi nabiyu sal slam, nabiga midkii xaggiisa wax ka naadinaya wuxuu naadiyey: ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuur. Allah iyo rasuulku waxay idinka nahyinayaan hilbaha dameerada. Fa ukfi'at alquduuru bima fiiha, marka waxaa la gediyey Waxaa la daadiyey digsidii iyo wixii ay ku jireen. Taabacahu caliyun can Sufyaan rafaca anabiyu sal slam yadayhi. Yuu mutaabiciyey Cali Cabdullahi bn Muxamed. Baabu maa yukrahu min rafci sawti fi takbiir, waxyaalaha la karaahiysado oo ah qofku inuu codka takbiirta aada ugu qaado oo aada u qayliyo. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi qaala xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdi can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal: kunaa maca rasuuli illah sal l, rasuulka ayaan la jirnay. Fakunnaa idaa ashrafnaa calaa waadin hallalnaa, waxaan ahayn haddii aan ka sara marno waadi waan towxiidsanaynay. Wa kabbarnaa, waana takbiirsanaynay. Irtafacat aswaatunaa, waxaana kor u kacayay dhawaaqyadeena. Faqaala nabiyu sala allah slam wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, irbacuu calaa anfusikum, un dhimriya anfustiina, fa inakum laa tadcuuna asama, adinku mid dhigala baryi maysiin, walaa qaa'iban, mid idinka maqalna baryi maysiin. Inahu macakum, isagu waa idinla jira, idinkama maqna. Inahu samiicun qariib, waana idin maqlayaa, waa dhow yahay ee ma aha mid dhigala. Tabaaraka smuhu, waxaa baraka badnaaday magaciisa, wa tacaala jadduhu, waxaa weynaatay cadamadiisa. Baabu tasbiixi idaa habada waadiyan, tasbiixda markii uu meel waadi ahoo dhaadhaca uu qofku yimaado. Qaala xadathana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Sufyaan Athawri can Xuseyn bni Cabdiraxmaan Abulhudayl Alkuufi min khamisa can Salim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: kunaa idaa sacidnaa kabarna, haddii aan buur fuulno waan takbiirsanayn, waan takbiirsanayn. Marka ay buur fuulaan ayay takbiirsanayeen, weynaanta Ilaahay ayay buurtu xusiisinaysa, markaasay takbiirsanayeen. Wa idaa nasalnaa sabbaxnaa, haddaan meel hoose u dhaadhacnona waan tasbiixsanaynay, subxaana Allah aan dhahaynay. Waxaana ay ka qaateen qisadii Yuunus calayhi salaam, isagoo hoos ku jira oo calool bad, calool xuud ku jira ayuu tasbiixsanayay calayhi salaam. Baabun altakbiiru idaa calaa sharafan, takbiirta haddii meel sare uu fuulo. Qaala xadathana Muxamed bnu Bashaar qaala xadathana Muxamed ibnu Abi Cadiy, Muxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiyin, can Shucbata can Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Saalimin can Jaabir radi allahu canhu qaala: kuna idaa sacidnaa kabarna, waidaa tasawabnaa, haddaan hoos u dhaadhacnona, sabaxnaa, waan tasbiixsanayna. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibn Abi Salama, wa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi ibni Abi Salamata Almaajishuun min asaabica, can Saalix bni Kaysaan can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: kana nabiyu sal slam idaa qafala min alxaji aw ilcumra, hadduu nebigu ka soo laabto xaj ama cumro, walaa aclamuhu, mana ogi, ilaa qaala, waxa uu yidhi alghaswa, saasaa uu u badan yahay inuu yidhi. Yaquulu, wuxuu dhahay, kulamaa awfaa calaa haniyatin, markii uu jabal ka sara maro, aw qaala fadfad, fadfadku waa jabal asna shaku raawi waa, kabara halaathan, saddex gooruu takbiirsanayay. Uma qaala: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aa'ibuuna, waan soo laaban, taa'ibuuna, waan tooba keennay, waan tooba keenaynaa, tooba keen baan nahay. Caabiduuna, waan caabudaynaa rabbigeena. Saajiduuna lirabbina, waxaan u sujuudaynaa rabbigeena. Xaamiduuna, waanan ammaanaynaa. Sadaqa allahu wacdah, waxa uu rumeeyey Allah ballankiisii waana bixiyey. Wa nasara cabdahu, waana u gargaaray adoonkiisa Muxamed ah. Wa hazama alaxzaaba waxdah, waxa uu jebiyey kuwii isi soo bahaystay, keligii ayaana jebiyey yowma alaxzaab ee nebiga iyo saxaabadiisa inay baabi'iyaan isugu soo bahaystay. Baabun Qaala Saalixun faqultu lahu, Saalim waxaan ku idhi, alam yaqul Cabdullaahi, Cabdullahi bn Cumar mayuusan dhihin in shaa Allahu, mausan ku darin taas, wahazama alaxzaaba waxdahu in shaa Allah, mausan saas dhihinin? Qaala laa. Baabun yuktabu lilmusaafiri mithlu maa kaana yacmalu fi liqaama. Waxaa loo qoraya qofka musaafirka ah wixii uu samay jiray oo kale markuu nag yahay. Haddii safar aan macsiyo ahayn uu u safro, waxyaalihii sunanka ahaa ee awal uu samay jiray waqtiga uu nag yahay, min fadli illaahi waraxmatihi, hadda isagoon samaynayn oo safar uu ka mashquuliyey aan macsiyo ahayn, Ilahay waa u qoray. Qaala xadahanaa Matar bn lfadli Almarwazi min 11, Bukhaari kaliya wax u wariyey. Qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun qaala xadahanaa Alcawaam bnu Xawshab qaala xadahanaa Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksaki. Ayib, qaala min alkhaamisa weeyaan. Qaala samictu Abaa Burda Caamira bna Abi Muusa yaan maqlay buu leeyahay, wastaxaba huwa wayaziid bnu Abi Kabsha Asaksaki fii safar. Waxaana isla saaxiiboo israacay isaga Abuu Burdaha iyo Yaziid bnu Abi Kabshata Saksaki min athalitha fii safar. Fakana Yaziidu yasuumu fi safar, waxa uu ahay Yaziid inuu ku soomayo safar, sunnooyinka uu soomahay. Faqaala lahu Abu Burda, waxuu ku yidhi: samictu Abaa Muusa miraaran yaquulu qaala rasul slam: idaa marida alcabdu aw saafar, hadduu addoonku xanuunsado ama uu safro, kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiix. Waxaa loo qorayaa wixii uu ahaa inuu samaynayo isagoo nag oo caafimaad qaba. Haddii marka awal hore uu cibaadaad lahaa ee maradkii uu u diido ama safarkii uu u diido, waa loo qorayaa. Baabu sayri waxdah, qofku keligiis inuu socdo isaga oo aan rafiiq lahayn. Qala xadathana Alxumaydi Cabdullah bn Zubayr qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana Moxamed bn Munkadir qala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yaquulu: nadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasa yowma alkhandaq. Wuxuu dadka u yeeray nebigu maalintii Khandaq. Fantadaba Zubayr, waxaa ajiibay Zubayr. Uma nadabahum, kadibna dadkiibuu u yeeray. Fantadaba Zubayr, waxaa ajiibay Zubayr. Uma nadabahum, kadib mar kale u yeeray dadkii. Fantadaba Zubayr. Qaala nabiyu sal slam: ina likulli nabiyin xawaariyan, nebi kasta wuxuu leeyahay mid gaar u ah oo u gargaara. Wa xawaariya Zubayr, gargaareyga iyo ninka gaarka iyo huwa Zubayr. Qaala Sufyaan: alxawaariyu annaasir, midka u gargaara qofka. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Altayaalisi qala xadathana Caasim bnu Muxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab qala xadathanii abi can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slam. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadathana Caasim bn Muxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar can abihi can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: low yaclamu nnaasu ma fi lwaxda ma aclam. Haddii ay dadku ogaa lahaayeen kali noqoshada waxa ku jira intaan ka ogaha aniga, hadday ka ogaa lahaayeen oo aafaadka ah qofka ku dhici karta, maa saara raakibun bileylin waxdah, muuna socdeen qof wax fuushan. Qof socdaana waa la mid oo lugeynaya habeen keligii ma socdeen. Marka haddayna daruuro jirinin, sida maalan qadiyadii Zubayr oo kaleeto, keligiis baa habeen la diray, haddayna daruuro jirinin, marka qofku waa inuuna keligii safrin. Baabu asurcati fi sayr, socodka oo la dedejiyo markii lasoo laabto, qofku safarkiisii kasoo laabto. Qaala Abu Xumayd: qaala nabiyu sala allah alay slam: inii mutacajilun ila lmadiina, waxaan anigu degdegayaa Madiino, faman araada an yatacajala macii falyacjal falyucajil, ninkii doonaya inuu degdego aniga ila degdego ha degdego. Qala xadathana Moxamed bn Muhanى qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Hishaam ibni Curwa qaala akhbaranii abi qaala su'ila Usaamatu bnu Zayd, waxaa la weydiiyey Usaama bni Zayd Ayib, hadalku wuxuu isugu xiran yahay marka su'ila Usaamatu bnu Zayd can masiiri nabiyi sala allah ly slam fi xajati lwadaac. Intaa dhexda ku jirta waa jumla muctarida. Kaana Yaxya, waxa uu ahaa Yaxya, kaana Yaxya, hadalkaas ayaa wata marka yaa ku hadlaayo Moxamed ibn Muthana oo ardayga Yaxya ah saas u hadlayo. Wuxuu leeyahay kaana Yaxya, Moxamed ibn Muthana wuxuu leeyahay Yaxya wuxuu ahaa yaquulu inuu dhahayay wa ana asmacu, yaquulu inuu dhahahayay wa ana asmacu, wa ana asmacu, riwaayuu ku dhahayay marka, laakiin hadalka bilowgiisa ayaa lahaa Curwa ibnu Zubayr, oo hadalku wuxuu ahaa lahaa su'ila Usaamatu bnu Zayd wa ana asmacu, saasuu ahaa lahaa. Fasaqada canii, hadalkaas waa iga bax, waa iga dhacay aniga, maana maqlin waayo. Yaxya wuxuu leeyahay hadalka siyaaqiisu saasuu ahaa su'ila Usaamatu bnu Zayd wa ana asmacu can masiiri nabiy sala alla slam, laakiin Yaxya wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaanan maqlin kaliya wa ana asmacu, intaasa iga hoos baxday. Yaa u sheegay marka hadduuna maqlin oo uuna ka maqlinin Curwa Zubayr, Curwa bnu Zubayr hadduuna ka maqlin Usaama bni Zayd, yaa u sheegay marka Yaxya Alqadaan warkaas? Zamiilkiisa dhici karta inuu sheegay warka aanan maqlin muxuu ahaa, saasuu ahaa. Taas waxay tilmaamaysaa diqada muxadisiinta ah, waxa uu maqlay iyo wuxuuna maqlin inuu kala saaro, wuxuu wariyey oo sheikha uu ka wariyey iyo wuxuuna ka warin inuu kala saaro. Fasaqada canii, waa iga dhacay hadalkaas, maana maqlin buu yidhi. Hadalka ka dhacana waa maxay? Wa ana asmacu, intaas kaliya waa jumladaas waa. Can masiiri nabiy sal slam fi xajati alwadaac qaala fakana yasiiru alcanaq, wuxuu soconayay socod fudud. Faidaa wajada fajwatan, bannaan haddii uu helo, nasa, waa ordayo, daabadiisu ka ordisiinayo. Wannasu fowqa alcanaq, waa orod ka badan ama ka sarreeya canaqi. Qaala xadathana Saciid bnu Abi Maryam, Saciid bnu Alxakam ibn Muxamed ibn Abi Maryam Aljumaxi, qaala akhbarana Muxamed bnu Jacfar Qundar qaala akhbaranii Zayd ibnu Aslam can abiihi qaal Muxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir qaala akhbaranii Zayd huwa bnu Aslam can abiihi qaal kuntu maca Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma bitariiqi Maka, waddada Maka ayaan kula jiray buu leeyay. Fabalagahu can Safiyata binti Abi Cubayd shiddatu wajac, waxaa ka soo gaaray haweentiisa Safiya binti Cubayd xanuun badan inuu hayo. Fa asraca sayra, wuxuu dedejiyey socodkii, xataa idaa kaana bacda guruubi shafaqi, markii uu ahaa, markii uu dhacay shafaqii, yani waa istaagay waay marka jawaabtu waa taas, waa istaagay. Uma nazala, kadibna wuxuu ka degay daabadiisii. Idaa waa xarfi shardi, marka jawaabay u baahan tahay marka xataa idaa kaana bacda guruubi shafaqi, haye war ma yaalo meesha, waqafa waa in loo qadara marka waa istaagay. Kadibna uma nazala, awrkiisii buu ka degay. Fasalla almaqriba walcatama, wuxuu dukaday maqribka iyo ceshihii, yajmacu baynahumaa, isagoo jamciyey. Wa qaala inii ra'aytu nabiya sal slam, waxaan arkaan nabiga buu leeyahay, idaa jadda bihi sayr, haddii uu la adkaado socodku, akhara almaqriba wa jamaca baynahuma, maqribka ayuu dib u dhigayay, markaasuu labadooda jamcinayay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Sumayin mawla Abi Bakr bn Xaarith bni Hishaam Almakhzumi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul la slm qaala asafaru qidcat min alcadaab, safarku waa qayb cadaab ka mid. Cadaabku waa anwaac badan yahay, yani dhibaato kasta waa la dhihi karaa waa cadaab. Yamnacu axadakum nawmahu wa tacaamahu wa sharaabahu, wuxuu u diidaa midkiin hurdadiisa wanaagsan, cunadiisa, cabitaankiisa. Faidaa naqada axadukum nahmata, haddii dantiisii uu dhammaysto, falyucajil ilaa ahli, ahalkiisii u soo degdego. Xadiidka waxaa laga fahmaa marka safarka joogtada inuusan fiicnayn, maadaama wax badan uu u diidi karo qofka oo raaxadiisiina uu ka hadlay karo, jumco iyo jamaacaadkiina uu ka hadlay karo. Safar aan macno ku fadhin Ee aan loo baahnayn qofku inuusan badin. Baabun idaa xamala calaa farasin fara'aaha tubaac. Haddii faras uu qof saaro dee kadibna waa ka iyadoo la iibinayo, qof kale uu iibinayo. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik bn Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab xamala calaa farasin fi sabiili illah. Wax badan soo marna xadiiska. Fawajadahu yubaac faaraada an yabtaacah, wuxuu doonay inuu soo iibsado. Fasala rasul sl faqala laa tabtachu walaa tacud fi sadaqatik. Qala xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qala xadathanii Malik can Zayd bni Aslam can abihi qaala samictu Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu yaquulu xamaltu calaa farasin fi sabiili illah, waxaan saaray qof faras waddada Ilaahay, fabtaacahu wuu iibinayey, aw qaala fa adaacahu wuu dayacay alladii kaana cindahu ninkii haystay. Fa aradtu an ashtariyahu, waxaan doonay inaan iibsado, wadanantu annahu baa'icuhu biruksin, waxaanan u maleeyey inuu ku iibinayo raqiisnimo. Fasa'altu nabiya sala lla slam faqaala laa tashtarihi wain bidirhamin, hal dirham ba ha kuu siiyo, faina alcaa'ida fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi, ninka ku laabta hibadiisa wuxuu la mid yahay ay ku laabtay matagiisii. Baabu ljihaadi biidni alabaweyn, jihaadka laga idmado labada aabe, yacni aabbahay hooyada laga idmado. Qala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadathana Shucba qala xadathana Xabiib ibn Abi Thaabit Qays ibn Dinaar Alasadi min athalitha qala samictu Abalcabaas Asaib bn Faruuq Almaki shaacir wa kaana laa yutahamu fi xadiidihi, waxa uuna ahaa nin aan lagu tuhmin xadiidkiisa in uu wax ka haleeyey ama si saxa uusan u warin. Maxaa keena warkaas marka? Shaacirnimada keentay. Ashaacir shaacir waxaa ka qaaliba marka waxyaala aan sugnayn inuu ku hadlo. Qaala samictu Cabdallahi bna Camrin radia allahu canhuma yaquulu jaءa rajulu ila nabi sl fastadanahu fi ljihaad, wuxuu idan ka weydiiyey jihaad inuu u baxo. Faqaala axayun waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fafiihima fajaahid, labadood ku jihaad buyo, dantooda ka shaqay, baari u noqo, la joog, u khidmay. Marka waxaa ka muuqanaysa birulwaalideyn inuu ka fadli badan yahay jihaadka. Qofkii shawr la weydiiyaana uu ku jawaabo wax qofka wax weydiinaya nusxigiisa uu ku jiro. Baabu maa qiila fi ljarasi wa naxwihi fi acnaaqi libil, waxyaalaha laga sheegay gambaleelka iyo wixii la mid ah geela luqumihiisa lagu xiro. Geela haddaan lagu xirina dawaab kale lagu xirona waa isla mid, laakiin geelaa u badan in lagu xiro. Laakiin haddii dadka wax kale lagu xiro, bahaa-im kale lagu xirona waa la mid. Ma banaanta arrintaas marka. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin alkhamisa can Cabaad bni Tamiim bni Khaziya ana Abaa Bashiir Alansaari, magaciisa lama yaqaano, waa saxaabi, halkaas xadiisuu Bukhaarigu ku leeyahay. Akhbarahu anahu kaana maca rasuuli slam fi bacdi asfaarihi, nabiga asfaartiisa qayb ka mid uu la socday. Qaala Cabdullah waxa uu yidhi xasibtu anahu qaala wannaasu fii mabiitihim. Cabdullahi bni Abi Bakr wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa Cabaad ibnu Tamiim oo shiikhiisa inuu yidhi wannaasu fii mabiitihim, dadkuna waxaas markaas waxay joogaan degaankooda habeen. Fa arsala rasul slam rasuulan, rasuul buu rasuulku diray oo muxuu la diray? Anlaa yabqayanna fii raqabati baciirin qilaadatun min watar, yayna ku baaqi noqonin awr luquntii qilaado ka samaysan watar, aw qilaadatun ama qilaado watar ba yayna noqonin, shaki waayo marka, ilaa qudica waa la goynaya. Watarku waa seed geela intaa laga jeexo qaansaha lagu dagaal galo ama lagu ugaarsado lagu xiro. Marka geela luquntiisa maxaa loogu xirahayay? Culamadaas ku khilaafeen marka tafsiirkeedu muxuu yahay. Qayb waxay leedahay qaansaha ay ku ugaarsadaan ama ay ku dagaal gadaan muddo kadib waxay la noqotay inay manaaco iyo awood yeesheen qaansooyinkaas iyo awtaartooda. Marka geelay luqumaha ugu xirayeen si aan isha geel ugu dhicin, halkaas bay wax ka gogoobayaan.
Sidaasna Maalik baa ku fasiray xadiidka raximahullah. Marka nabigu wuxuu amray arrinkaas jaahiliga in la joojiyo. Awtaartaas luqumaha geela lagu xirxiray isha geela ku dhici laheyd waxba kama tarayso, waxna ma soo kordhinayso. Maxamed ibn Xasan Ashaybani, tilmiid Abi Xaniifa, wuxuu leeyahay maya, sidaas ma aha. Cabsi waxaa imaan karta markii geela ama dawaabta ay waxaas ku xiran yihiin la ordisiiyo, waxaas inay dhuunta ka qabtaan oo ay ceejiyaan oo ay dhibaato u geystaan awgeed ayaa loo diiday. Qolo ninkaas saasuu leeyahay. Khataabi wuxuu leeyahay maya, saas ma aha, awtaartaas gambaleela lagu xiri jiray uu leeyahay, awtaar kaliya ma ahayn. Gambaleelka dhawaaqiisuna wuxuu u eg yahay gambaleelka nasaarada. Marka waxaa loo diiday suurada gambaleelkaas iyo gambaleelka nasaarada iyo codkooda isu eg, oo waxaan la ogolayn wax gaalo ay leedahay qof muslina inuu isticmaalo. Marka kulli waa dhici karaan asbaabahaas oo ka dhan waa dhici karaan. Xadiisku ma sheeginin cillada loo diiday, laakiin kulli tafsiiraadkaas oo dhan mumkin waayo. Baabu man iktutiba fi jeyshin fakharajat imra'atuhu xaajatan wa kana lahu cudrun hal yu'danu lahu. Ninkii ciidan lagu qoro inuu u baxo jihaad ee haweentiisu ay soo baxdo iyadoo xajinaysa, oo ninkaasna cudurdaar uu leeyahay haweentiisa inuu raaco ah, ma loo idmaa? Waa loo idmaa. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Dinaar can Abi Macbad Naafid mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu samica nabiya sal yaqul laa yakhluwanna rajulu bimra'atin, yuuna la khaali noqonin nin haween, walaa tusaafirana imra'atun ilaa wamacaha maxram, iyana haweenu safrin ilaa maxram inuu la joogo maayo. Faqaama rajulun, ninbaa istaagay, faqaala ya rasuul allah uktutibtu fii qaswati kada wa kada, waxaa la igu qoray duulaankaas iyo duulaankaas. Wa kharajat imra'atii xaaja, haweenteyduna waxay baxday iyadoo xajinaysa. Qaala idhab faxuja maca imra'atika, bax hooya haweentaada la bax la xaji buu ku yiri. Maxaa yeele jihaadka dad kale u bixi kara, laakiin haweentiisa haddayna maxram kale haysan ee cid kaloo la safarta ma laha. Marka baabuljaasuus, jaasuuska xukunkiisa sida uu yahay. Ee jaasuuska marka laba siyoodu ka imaan karaa: in uu gaal u jaasuuso ama inuu gaal ka soo jaasuuso muslimiinta uu akhbaarta u keeno. Middaa dambe mashruuc waayo, marka gaalo lasoo tajasuso muslimiinta akhbaarta loo keeno. Laakiin in gaalo loo tajasuso xukumkeedu muxuu yahay? Wa qowli llahi tacaala laa tattakhiduu, ha ka samaysanina caduwii wa caduwakum awliyaaa, cadowgayga iyo cadowgiina awliyo. Attajasusu altabaxuth, wax baarbaaritaan weeyaan, asraar qarsoon qofku inuu baarbaaro kadibna uu qaado. Qala xadathana Caliy bnu Cabdillaahi qala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna qala xadathana Camr bnu Dinaar samictuhu minhu maratayn, waxaan ka maqlaa Camr bnu Dinaar xadiidkan laba goor. Qaala akhbaranii Xasan bnu Muxamed bn Alxanafiya bn Cali bni Abi Taalib qala akhbaranii Cubaydullahi bn Abi Raafic qaala samictu Caliyan radia allahu canhu yaquulu bacahanii rasuulu slam wa ana wazubayr walmiqdaada min Aswad. Rasuulka ayaa soo diray aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad bn Aswad. Qaal wuxuu yidhi intaliquu, dhaqaajiya, xataa ta'tuu rawdata Khaakh, ilaa aad ka tagtiin balliga la yiraahdo Rawdatu Khaakh, meel magaceedu waa Madiine u jirta 12 mayl xagga Maka. Fa ina biha daciinatan, waxaa meeshaa jooga haweeney awr saaran kadibna hawjad saaran, hawdaj, wa maaha kitaabun, oo ay waddo qoraal uu soo qoray nin iyadaa usoo dhiibay qoraalkaas. Fakhuduuhu minha, ka soo qaada buu yidhi qoraalkaas.
Arrinkaas marka nabiga khabarba waxyi baa lagu soo gaarsiiyey arrinkaas inuu jiro, warqadaas ka soo qaada buu yidhi. Fandalaqna, waan baxna buu leeyahay, tacaadaa binaa khayluna, iyadoo ay nala ordaydo fardaheenu ay nala ordayaan. Tatacaadaa weeyaan marka halta aa ka maqan. Xata intahaynaa ila arawda, ilaa aan ka soo gaarnay balligii. Fa idaa naxnu bidacayna, meeshaa waxaan ku aragnay siduu nebigu sheegay haweentii. Faqulnaa akhrij ilkitaab, qoraalka aad wada soo bixi. Faqaalat maa maci min kitaab, wax qoraala ma hayay tiri. Faqulnaa latukhrijanna alkitaaba aw lanulqiyanna athiyaab. Arrin dhabahan ku soconnaa, kitaabkiina waad haysaa, ama soo bixi ama dharka dhaan kaa dhigayna. Markay marka aragtay arrintu inay dhab tahay, fa akhrajathu min ciqaasihaa, tinteeda farduubanay ka soo dhex bixisay, taantaa la yaryareeyey meeshaas loo geliyey. Faataynaa bihi rasuula allah slam, rasuulkaan u keenay markaas. Faidaa fiihi min Xaatib ibni Abi Baltaca, marka waxaa ku jira kitaabkaas inuu qoray saxaabiga la yidhahdo Xaatib ibni Abi Baltaca ilaa unaasin min almushrikiina, niman mushrikiin ta ka mida Maka ayuuna u qoray, min ahli Maka, yukhbiruhum bibacdi amri rasuulillah slam, waxauna uu u sheegayey rasuulka arrinkiis wax ka mid. Faqaala rasuulu llahi sal slam yaa Xaatibu maa haada? Nabigu markiiba hadduu kuma degdegin, waa ridoobay, waa gaaloobay, madaxa ka jafa, maya, weli ma dhihin saas. War waa maxay waxaan? Qaala yaa rasuul Allah laa tacjal calaya, rasuulka ilahi ha igu degdegin buu yidhi, ha igu degdegin. Innii kuntu imra'an mulsaqan, anigu waxaan ahay nin lagu dhejiyey fii Quraysh, ee aan ka mid ahayn Quraysh dhalasho ahaan. Walam akun min anfusihaa, anfusteedana kama aanan mid ahayn. Wa kaana man macaka min almuhaajiriin, nimanka kula jooga oo muhaajiriintana lahum qaraabaatun bimaka, Maka waxay ku leeyihiin qaraabaat, yaxmuuna biha ahliihim wa amwaalahum, oo ay ku ilaashadaan amwaashooda iyo ahaalidooda Maka jooga, qaraabaadkaasaa u difaaca. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, id faatanii dalika min annasabi fiihi, arrinkaas oo ah nasab aan iyaga ku dhex leeyahay markuu i dhaafay, an attakhida cindahum yaddan, inaan agtooda ka samaysto nicmo aan u fidiyo, yaxmuuna bihaa, oo ay ku ilaaliyaan qaraabatii, qaraabadeyda. Marka ta'wiilkaasuu la yimi, waa ta'wiishaday. Weliba hadalkuu qoran hadal xun ma aha. Muxuu qoray? Amaa bacdu yaa macshara Quraysh, faina rasuula Allahi sal slam jaa'akum bijeyshin kalleyl yasiiru kasayl, fawallahi low jaa'akum waxdahu lanasarahu allahu waanjaza lahu wacdah, fanduruu lianfusikum wasalaam. Taas wax weyn maaha, waaba wax ku saabsan masaalixdii nebiga. Macshara Quraysh, rasuulka Ilaahay baa idiin imaanaya isagoo jeysh habeen oo kalaa wata tiradiisa oo u soconaya sida daadkii. Hadduu keligii idin yimaadona waa idinka guulaysanayo, iska dhaaf ciidan inuu watee, ilaalankiisu waa u fulinaa. Ee waxaad samay lahaydeen sameeya, waxay dantiinu ay ku jirto samaysa. Wax weyn maaha yani, wax weyn muuna samayn maca dalika yani. Wamaa facaltu kufran walaa irtidaadan, arrintaas kufri iyo ridda uma aana samaynu leeyahay, walaa ridan bilkufri bacda alislaam, iyo inaan raadi ku ahay kufriga islaamnimada kadib. Faqaala rasul sal slam laqad sadaqakum, runuu idiin sheegay, run buu idiin sheegay, wax buu ta'wiishaday. Cumar markaa nin kulul waaye, weli kuleylkiibaa haya, nabigoo u cudur daaray oo yidhi laqad sadaqakum, weli Cumar waa kulul yahay. Qaala Cumar yaa rasuul Allah dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, dhaaf buu yidhi, kan munaafiq waa qoorta ka jaray, saas buu yidhi.
Qaala inahu qad shahida Badran. Dilka waxaa u diiday shahida Badran, shahida Badran. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala Allaha an yakuuna qad iطalaca calaa ahli Badrin, inuu ahlu Badrin Ilaahay uu taalacday. Faqaala icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya, faqad gafartu lakum, waa idin dembi dhaafay, maadaama aada islaamka guul weyn u soo hoydeen iska hor imaadkii koobaad oo muslim iyo gaalo ay iska hor yimaadeen, adinkoo ciidankiina iyo qalabkiinu yar yahay, maadaama arrintaas aada soo hormarsateen, wixii ka dambeeya waa laidin sameeyey. Ayib. Qaala Sufyaan: wa ayu isnaadin hada? Sanadkan waa maxay buu Sufyaan? Sanadku la yaaban, sanad aad u la yaab la waayo oo rijaashiisoo dhan ay yihiin rag a'imo ah: Camr bni Dinaar, Xasan bni Muxamed, Cubaydullahi bni Raafic, Cali bni Abi Taalib. Ayib. Baabu lkiswati lilusaara, dadka oo lasoo qafaala hadday dhar xumo hayso in dhar la siiyo, cawradooda astura. Qala xadaثna Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qala xadaثna ibn Cuyayna can Camrin bni Dinaar anahu samica Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: lama kana yowmu Badrin, yowmu Badrin ama yowma Badrin, markii yowmu Badrin ay jirtay ama arrinku uu ahaa maalintii yowmu Badri ay jirtay, utiya biusaara, waxaa lasoo qafaalay niman qafaala oo la keenay. Wa utiya bilcabaas, Cabaasna waa la keenay, dadkii lasoo qafaalay ku jira Cabaas camu nabiy sal slam. Walam yakun caleyhi thawb, marana maysan haysan Cabaas. Fanadar nabi sal slam lahu qamiisan, qamiisuu u fiiriyey, marka qamiis Cabaas la egna waa la waayey. Fawajaduu qamiisa Cabdillaahi bni Ubayin yaqduru calayhi, waxay heleen qamiiska Cabdillahi bni Ubay oo munaafiq ah inuu la eg yahay, yaqduru caleyhi yani Cabaas inuu la eg yahay. Cabaas nin dhirar badan waayo, Cabdullahi bni Ubay nin dhirar badan waayo, marka qamiiskiisa qamiisaan ahayn waa la ekaa waayo. Fakasaahu nabiyu sal slam iyaahu, markaasuu nabigu siiyey marka qamiiskii Cabdillahi bni Ubay. Falidalika nazaca nabiyu sal slam qamiisahu aladii albasahu. Kadib markaa nabigu qamiiskuu isagu qabay intuu siibay ayuu amray in Cabdullahi bni Ubay kafan looga dhigo, muxuuna u sameeyey? Ciladu waa tan. Qaala ibnu Cuyayna: kaanat lahu cinda nabi sal slam yadun, waxa uu lahaa nebigu ku yeeshay markaas nicmo Cabdullaahi bni Ubay, maadaama uu qamiiskiisii adeerkii siistay. Fa axaba an yukaafi'ahu, wuxuu doonaa nebigu marka inuu iska bixiyo nicmadaas iyo abaalkaas uu Cabdullaahi bni Ubay galay, xataa bacda mowtihi, iska dhaaf noloshiisa. Baabu fadli man aslama calaa yadayhi rajul, ninka fadliga uu leeyahay labadiisa gacnood nin kale kusoo islaamay, sabab ugu noqda isagu inuu islaamay. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Muxamed bn Cabdillahi bni Cabdin Alqaariyu min athamina can Abi Xaazim Salamata bni Dinar qala akhbaranii Sahl bnu Sacdin radia allahu canhuma canhu, yacni bna Sacdin, qala qala nabiyu sal slam yowma Khaybar: low ucdiyana araayata gadan rajulan yuftaxu calaa yadayhi. Wax badana soo marnay. Yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluhu, fabaata annaasu leylatahum ayuhum yucطىa, fagadow kulluhum yarjuuhu, faqaala: ayna Caliyun? Faqiila: yashtaki caynayhi, fabasaqa fii caynayhi wadacaa lah, fabara'a kaan lam yakun bihi wajac, faacطaahu, faqaala: uqaatilhum xataa yakunuu milana, waxaan kula dagaalamaya inay muslimiin noqdaan. Faqaala: unfud, soco, calaa rislika, tartiibkaada, xataa tanzila bisaaxatihim, uma adcuhum ila alislaam waakhbirhum bima yajibu calayhim, fawallahi laan yahdiya Allahu bika rajulan khayrun laka min an yakuuna laka xumrun nacam. Geela gadgaduwan inaad leedahay ood sadaqaydo ayaa kaaga fadli badan nin inuu gacantaada ku islaamo. Baabu lusaara fi salaasil, dadka lasoo qafaalay oo silsiladaysan. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxi min athalitha can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal: Cajiba Allahu min qowm, wuxuu la yaaba Allah niman yadkhuluuna aljanna, jannada gelahaya, fi salaasil, silsiladooyin. Silsiladooyinkaas maxay yihiin? Marka markay jannada gelayeen silsiladaysan maya, adduunyaday silsiladaysnaayeen, waa lasoo qafaalay, waa la silsiladeeyey, kadib baa Ilaahay islaamnimadii u fududeeyey, waa islaameen. Marka islaamnimadii sababka jannada u noqday ayay silsilad kusoo galeen. Marka jannadii ayagoo silsilad ku galoo kale waay, maadaama sababkii ay jannada ku galeen ay ku silsiladaysnaayeen, ee hadda waxaad moodaa marka inay jannada silsilad ku galeen. Baabu fadli man aslama min ahli lkitaabeyn, qofkii islaamo oo labadii kitaab dadkoodii ka mid ah. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi qala xadathana Sufyaan Cuyayna qala xadathana Saalix bnu Xay, Saalix bni Saalix bni Xay Abu Xasan min asaadisa qaala samictu Shacbiya yaquul xadathanii Abu Burda anahu samica abahu can nabi sal slam qaal halaatatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex waxaa la siiya ajarkooda laba goor. Alrajulu takunu lahu ama, nin baa wuxuu leeyahay addoon, fayucallimuhaa fayuxsinu tacliimaha, waxbuu baraa wuxuuna hagaajiyaa waxbaritaankeeda, wayu'adibuhaa fayuxsinu adabaha, wuu ta'diibiyaa wuxuuna hagaajiyaa adabkeeda, uma yuctiquhaa fayatazawajuha, kadibna intuu xoreeyo ayuu guursadaa. Falahu ajraan, laba ajaru leeyahay, laba shaquu qabtaa. Wa mu'minu ahli lkitaab, iyo ahlukitaabka mu'minkii, alladii kaana mu'mina uma aamana binabiy sal slam, ee awal hore mu'min ahay kadibna rumeeyey nebiga, falahu ajraan, nabigiisina waa rumaysnaa, kana waa rumeeyey. Waalcabdu aladii yu-addii xaqa Allahi wayansaxu lisayidih, iyo addoonka xaqa Ilaahayna bixiya sayidkiisana u naseexeeya. Ayib. Uma qaala Shacbiyu wuxuu yidhi wa acطaytukahaa, riwaayadaasaan ku siiyey. Yuu ku leeyahay markaa Shacbi warkaas Saalix. Waqad kaana arajulu yarxalu fii ahwana minha ila lmadiina, ninkuna xadiidkaa intaas la eg wax ka yar ayuu Madiine ugu safri jiray intuu Ciraaq ka baxo. Lacag la-aana ku siiye iska qaado yiri, lacag la-aana kugu siiye iska qaado. Wallahu aclam, sal Allah ala nabiyina Muxamed.